Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sheega dee shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland salaan iyo kala tagay. Oo kuu sheegaya anigu mar hore aan kuu sheegaya sheekadan inay hadha hadha ku dhammaan doonto. Jaamacadda SMC in badan ayay idiin sheegaysay shirkan inuu ku dhammaan doono hadha hadha, inuu ku dhammaan doono inay u badan tahay. Xalay warbixintii aanu dhiibnay ee ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu hawada xidhay, isaguna shalay toole loo diiday in afar diyuuradood oo ciidamo ah Kismaayo uu kaga horumaro Xasan Axmed Madoobe, in midaan ay soo socoto waanu qiyaasaynay. Xalay goor dambe ayaanu live ku kulannay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Laakiin hadda waxaa weeye Puntland warqad cad bay soo saadhay. Now hadda aan kula hadlaayo, anigu kollay ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin ayay dhihi jireen. Marka war yaanan kugu daalinin. Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan ku dhahay laba dooran, laba daran mid dooraa haysata. Weliba Imaaraadka la soo hadlay xalay toole mar kale, wuxuu ku yidhi laba mid subaxii aan kugu nimaano, taasoo ah inaad Nairobi aad iskeentid, Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe inaad la soo fariisatid, iyo inaad afcad ah ku dhahdid ma soo socdo, oo dagaal siyaasadeed dhab ah inaad isu diyaarisid. Annaga sidaasaan warbaahinta ka sheegnay, laakiin yaa guul fadhiya meeshaasi markay joogto? Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Abdicasiis Lafta Gareen hadduu heshiis la geli lahaa Xasan, qolyahan mucaaradkaa Lafta Gareen tareenka uu ka boodi lahaa, isaga iyo Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa isaga iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Laakiin hadda waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud yacni in yacni dagaalka uu ku sii badanayo. Bal warqadan ayaanu eegi doonnaa oo hadda ka soo baxday Nairobi, si official ahna ay u sii daysay Puntland. War-saxaafadeed ayaa ciwaan looga dhigay. Bal warqadan aada u dhagaysta. Waayahay, maxaa lagu bilaabay? Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matalayeen ra'iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore mudane Siciid Saacid Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa war-saxaafadeedka Puntland soo saardha lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi shirka ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyada oo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku wuxuu go'aamiyey baa la yidhi. Marka shirka muxuu go'aamiyey? Bal aanu daawanno. Kow, shan qodobuu go'aamiyey shirka. Qodobka koowaad, in la dhiso golaha mustaqbilka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland, in la dhiso golahaasi. Labo, waxaa golahu shirku uu go'aamiyey baa la yidhi in si dhaqsi ah shir la isugu yimaado Gudaha Soomaaliya si looga arrinsado go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadda dalka. Hadha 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 hadha. Saddex, waa yahay, waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in yacni Nairobi lagu go'aamiyey in shirka soo socdaa lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbilka Soomaaliya. Golo mustaqbil Soomaaliya ayaa la dhisayaa, sidaasaa la go'aamiyey. Afar, shirku wuxuu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Qodobka shanaad ee la go'aamiyey maantay Nairobi, Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ay go'aamiyeen waxaa weeye: shirku wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, boogii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta, beydkiina ku ooy. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay shirkan ma arkayse Xasan hadduu Kenya diido wuu fashilmi doonaa. Marka annagu hadallada aanu sheegaynay, hadalla aan iska sheegaynay, shacabka Soomaaliyeedow, brobagando aan idinku shubaynay ma aysan ahayn, laakiin waxay ahaayeen hadallo xaqiiqada ka turjumaya oo waaqaca siyaasadda qof walba guriga aan ugu soo gelinaynay. Ilaahay baana ku mahadsan awooddaasi ina siiyey. Marka sidaasi awgeed, macnii shalay warbixintan kuu sheegayay ee ah in ay ku ballameen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in shirka Kismaayo hadduu ka dhacaayana, yacni 50 askari oo AMISOM iyo 15 askari oo Soomaaliyeed oo qura inuu soo kaxaysta Xasan lagu ballamay, inuu Xasan damcay afar diyuuradood oo ciidamo ah oo dheeri ah isagoo wata inuu Axmed Madoobe kaga hormaro magaalada Kismaayo, taasoo Axmed Madoobe uu u arkay afgembi. Xasan Sheekh Maxamuud mana ogolayn in Axmed Madoobe iyo Deni oo wada jira shir uu la galo iyo heshiis uu la galo. Imaaraadka oo habeen hore loo soo dirayna waa uu ku gacan saydhay. Haddana shalay markii ma soo aadi kartid la yidhi Kenya Kismaayo, shuruudana weliba loogu daray oo la yidhi warqaddii waaranta ka noqo intaadan soo bixin, baahi doorashadii inay sharci tahay sheeg, ee ma arkayse Siciid Deni inuu shirka qayb ka yahay caddee. Xasan Sheekh Maxamuud intaasi markay ku cuslaatay, waa tan Imaaraadka loo soo diray xalay aan kula wadaagay oo uu ku yidhi Imaaraad: "Niyow, hadal wuu soo dhammaaday, in badan baa waxaan ugu dhahday Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka ila heshiisii. Okay, Axmed Madoobe iyo Deni haddaa rabta heshiiskooda, Kenya iskeen, ama waxaa dhahdaa isma keenaayo Kenya. Haddaadan Kenya iskeenaynin, dagaal siyaasadeed daran u diyaar garow." Taasaana keentay in la siiyo wax ka yar 12 saacadood Xasan inuu go'aan ku soo gaaro xalay. Maanta go'aan gudbi baa la yidhi. Marka war saxaafadeedkan Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen hadda Kenya ay ka soo saareen, dowladda Kenyana ay uga mahadnaqayaan, waxaa meesha ka fahmaysaa warbixinadaan ku siinayn inay xaqiiqo tahay oo Xasan nuclear option uu qaatay. Oo ma arkay sidaan hore kugu sheegay, saaxiibadiisu Damuljadiid waxay ku dheheen, aan ku dhahay, war ugu yaraan ma Farmaajaa ka liidataa? Haddii shir uu dhacayo dalka ka dhaco bes, nimankan khayaanay kuu wadaan. Sidaan horaan kugu sheegay, Geelaa la soo hadlay, isagana wuxuu ku yidhi haddii Kenya ay isku tagtid, Imaaraadka, Kenya, Etoobiya, Axmed Madoobe, Deni iyo mucaaradka way isla jiraan, waa la heshiinaysaa, ra-iisul wasaaraha ridaysaa, qodobadoodaad samaynaysaa, saaxiibadaaday kugu diraayaan, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe way kaa boodayaan, kadibna iyagay u gelayaan, iyagana bareegay kaaga boodayaan, Garowaana la isugu tegi, shanta maamul gobol ay ku daynayaan, ceejaa lagugu dhejinayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow iska jir ayuu ku yidhi aan ku dhahay Geele. Okay, laba daraale qolyaha mucaaradkana markay dareemeen, kuwa Xamar jooga markay dareemeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo Axmed Madoobe inuu la heshiiyey Deni, iyagaaba sii dhaqaajiyey oo kaga horumaray Kenya.
Waxay la fadhiisteen Deni Axmed Madoobe, waxay ku dhaheen: "Nimanyow, annagu waan idin garab istaagnay. Shalay markii la idin weerarayay Garowe 24 cashaan ku burburinaynaa." Xasan markuu masaajidka lahaa, markuu lahaa, ma arkayse, Raskamboni baan ku duulayaa, annagu waan idin garab istaagnay. Annagoo maantay Xamar macnihii nalagu xabadeeyey oo ma arkayse nalagu dili gaaray, nooma hiilinaysaan miya? Ma isagaa la heshiinaysaan? Ma dhulkaa nala jaraysaan? Sidaasi si ma ahan. Deniyow, adiga xataa madaxweyne noqo, adaan ku dhisaynaa, laakiin ma arkayse macnihii ninkan aan iska qabanno. Sidaasay u sheegeen. Imaaraadkay u direen. Imaaraadka haddii loo diray, Xasan laba faraa loo taagay. Labadii far waxa uu go'aan ku gaaray Kenya ma tegaayo inuu dhaho. Ma tegaysid miya ahaa? Dagaal siyaasadeed u diyaar garow. Maba soo daahinba dagaal siyaasadeedka. Waa kan hadha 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 hadha, adaa bara waaye, adaa bara waayey buuggii lagu siiyey. Marka jaamacadda SMC warka ay kuu sheegaysaa, walaalayaal, waa war xaqiiqo ku salaysan. Iidheh iyo ma arkayse nin jeclaysi iyo ma ahan. Siyaasadda bisaylkay ka abbaadhaa. Waa isku dhammaatay. Finita la musica. Jabshihii macnihii laga soo dejin jiray Muqdisho iyo ma arkayse macnihii isburbursigii mucaaradka oo Imaaraad lacag ka helay, Deni iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo la dagaalamayay, maantay ma arkayse Lafta Gareen oo hal ku taagnaa oo beryahan lagu bilaabay, isagana Shabeellada Hoose lagaa goosanaya leeyahay, Qoorqoor oo awalba ma arkayse macnihii Garow u dhuumanayay, Cali Guudlaawe oo Sheekh Shariif ah, Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu taaganya marka? Ayka dhawi kariinka. Ha, Abiy Axmedna wuxuu yidhi ninkaan nin la aamini kara maba ahanba, waa in meesha macnihii laga turaantureeyaa. Hahey, marka Xasan Sheekh Maxamuud 7 biloodna way u hadhay, 7 bilood oo kaamil ana way u hadhay. Wax kaloo u haray anigu ma garanayo. 7 months bes a waktiga uga dhiman. 7 bilood macnihii xilliyada ugu xun waaye. Haye, C+6 nimankii la dhahayeyna wayba u dhaarsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Niman waxaa jira la yidhahdo C6+, way u dhaarsan yihiin, macnihii ciil bay u qabaan, jaanisay ku la'yihiin. Wadar ogol samee, wadar ogol samee, waa laga kari waayey. Maantay ku gol joogta haddee. Hahey, annagu marka jaamacadda SMC haddaan nahay, warka aanu sheegaynay waa war xaqiiqa ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.